Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqleysaan. Waa Arbaco, 2da bisha Abriil ee 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacaddana subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay inay ku qasban tahay inay albaabada u laabto dhammaan xarumaha rootiga lagu sameeyo ee Gaza, kaasoo ay ku noolaayeen kumanaan qof. Fatahaad ay samaysay badda dhinaca galbeed ee Somaliland ee Saylac oo saameyn ku yeelatay wax soo saarka cusbada ee deegaanka.
Ceelashii milixdaa laga soo saarayey wax soo saarka ugu ballaadhnaa uu ka soo baxayay ilaa 3000 oo ceel bay baddaasi dul martay, way baabiisay ceelashii, way baabiisay 3000 oo ceel. Waan soo tira koobnay, ilaa 3000 oo ceel baaba bay ka dhigtay.
Dowladda UK oo ka arrinsanaysa xakamaynta dadka soo galootiga ah. Isla UK, BBC da ayaa fashilisay koox si foolxun wax ugu qiyaami jirtay socdaalka dalkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Beder. Balse dhegeystayaal, waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka noo waramaya Cabdishukri Haybe.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isku diyaarinaya inuu daaha ka rogo canshuuro cusub oo uu ku soo rogayo badeecadaha Maraykanka uu ka keeno caalamka. Waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo tallaabooyinka fiidnimada Arbacada, waxa uu maamulkiisa ugu yeedhay maalinta xorriyadda. Welise ma jirto wax caddaynaya inta waddan ee ay saamayn doonto. Siyaasi ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa khudbaddii ugu dheerayd abid ka jeediyey aqalka sanadka Maraykanka. Cory Booker ayaa in ka badan 25 saacadood ku qaatay cambaarayn ba'an oo ka dhana madaxweynenimada Trump, waxa uuna jebiyey rikoor la dhigay 1950-kii. Kumanaan qof ayaa ka qaxay guryahoodii magaalada Haiti ee Minneapolis, iyadoo kooxaha dambiilayaasha ay ku dagaalamayaan gacan ku-haynta waddooyinka. Isniintii, koox burcada ayaa xoog ku galay xabsiga deegaanka, waxaynay sii daayeen in ka badan 500 oo maxaabiis ah. Ciidamada Aljeeriya ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad nooca sahanka oo hubaysan oo aan duuliyan ahayn meel u dhow xadka Maali. Militariga dalka Maali ayaase sheegay in mid ka mid ah diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn uu shil galay xilli ay ku guda jireen howlo ilaalo ah. Ugu dambaynna, booliiska Britain ayaa sheegay in 23 kale oo dumar ah ay u soo baxeen si ay u sheegaan inay dhibanayaal u ahaayeen nin kufsi joogta ah geysan jiray oo la xukumay bishii hore. Jenhao Saw ayaa lagu helay dembi ah in uu kufsaday 10 dumar ah oo ay ku jiraan toddoba gudaha Shiinaha. Warka caalamku waa naga intaas. Haatana Kowsar iyo idaacadda saaka.
Cabdishukri Haybe ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Markana u diyaar garooba dhegeystayaal qeybaha kale ee inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay ku qasban tahay inay xirto dhammaan xarumaha lagu sameeyo rootiga ee magaalada Gaza, sababtuna ay tahay buryaraanta ka dhalatay go'doominta Israa'iil ee dhulkaas. Xarumahan ayaa muhiim u ahaa quudinta kumanaan qof oo reer Gaza ah. Israa'iil ayaa joojisay in muddo ah gargaarkii Gaza soo geli jiray. Dhanka kale, dowladda Israa'iil ayaa isku dayeysay inay iska difaacdo dilkii shaqaale caafimaad oo lagu dhex dilay gaari kuwa gurmadka degdega ah. Cabdishukri Haybe ayaa faahfaahinta warkan inoo soo koobaya.
Afhayeen u hadashay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ayaa sheegtay in xidhitaankan ay saamayn doonto boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo ku tiirsan rootiga la dubo. Israa'iil ayaa godoominta bilowday horraantii bishii hore si ay u kordhiso cadaadiska ay saarayso Xamaas ee ay ku doonayso inay sii dayso la haystayaasha Israa'iil. Joojinta gargaarka ayaa iminka ay ka digayaan hay-adaha arrimaha bini'aadantinimada inay dhibaato weyn ka dhalan karto. Cabdinaasir Al Ajrami waa maamulaha urur ay leeyihiin rootiilayaasha Gaza, waxauna sheegayaa in xaaladdu ay sii xumaanayso. Waxa uu farta ku fiiqayaa inuu jiro gabaabsi dhanka daqiiqda ah oo sababaysa in furnooyinka la xidho.
أزمة إغلاق المخابز بدأت يعني في المخابز منذ عدة.
Dhibaatada ka taagan xarumaha rootiga ayaa bilaabatay maalmo ka hor, kadib markii hay-adda cunnada adduunka ee WFP oo aan la shaqayno ay nagu wargelisay in barnaamijkaasi uu joogsanayo sababo dhowra awgeed. Waxaa ka mid ah xirnaashiyaha isgoosyada xuduudaha. Sababaha kale waxaa ka mid ah in burka iyo waxyaabaha kale sida sokorta iyo cusbada iyaguna gabaabsi ay yihiin.
سواء كان طحين أو سكر أو ملح سواء.
Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa isku dayey inay difaacaan falkii ay ka geysteen Gaza toddobaad ka hor.
Markii ciidamadoodu ay rasaas ku fureen kolonyo gaadiid ah, halkaasi ay ku dileen 15 ka mid a shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha difaaca rayidka iyo shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa goor sii horraysay si cadho leh uga hadashay, waxayna sheegtay in askartu ay rasaas ku fureen gaari ambalaasa oo leh calaamad lagu garan karo, kadibna meydadka ay kaga tageen halkaas. Isagoo ka hadlayay kulan kooban oo ka dhacay magaalada Qudus, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa ku adkaystay in kuwa ay dileen ay ahaayeen argagixiso xagjir ah. Waxa uu ku andacooday in gawaaridu ay ka shakiyeen, islamarkaana dadka halkaasi ay ku dileen ay ahaayeen xubno ka tirsan Xamaas.
The IDF did not randomly attack an ambulance. Last Sunday, several
Militariga si aan kala sooc lahayn uma weerarin ambalaasyadaasi. Axaddii lasoo dhaafay dhowr baabuur oo aan isku dubaridnayn ayaa la arkay, kuwaas oo si shaki uu ka muuqdo u soo wajahaya ciidamada Israa'iil. Maysan bixin calaamado sida nalal ama degniin degdeg ah. Ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ku furay gawaarida ay ka shakisanaayeen. Goor dambe ayaa qiimeyn hordhac ahayd kadib waxaa la ogaaday in ciidamadu ay dileen nin argagixisada Xamaas ah, Maxamed Amiin Ibraahim Shabaki, oo qayb ka qaatay xasuuqii 7-dii Oktoobar, islamarkaana ay la socdeen siddeed kale oo argagixisa oo ka tirsan Xamaas iyo Islaamik Jihaada.
The IDF did not randomly attack an ambulance. Last Sunday, several
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta ayaa sheegtay in ugu yaraan 322 carruur ah lagu soo warramayay in la dilay tan iyo markii ay Israa'iil weeraro horleh ku qaaday Gaza 2 toddobaad ka hor. UNICEF ayaa sheegtay in ugu yaraan 609 carruura oo kale la sheegay inay ku dhaawacmeen isla muddadaas. Israa'iil ayaa weerarkeeda Gaza dib u bilowday 18-kii Maarso, iyadoo ku eedaysay Xamaas inay diiday hindisaha cusub ee Maraykanka ee ahaa in la kordhiyo xabajoojinta iyo sii deynta 59 la haystayaasha oo weli lagu haysta Gaza.
Cabdishukri Haybaad ayuu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana fatahaad ay samaysay badda dhinaca galbeed ee Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ee Saylac ayaa saameyn weyn ku yeelatay wax soo saarka milixda ee ceelasha deegaanka Toqoshi ee dhinaca galbeed ka xigta ilaa 7 kilomitir magaalada qadiimiga ah ee Saylac. In ka badan 3000 oo ceelasha milixda ama cusbada laga soo saaro ee deegaankaas ayay baabi'iyeen biyaha badda ee halkaasi kusoo fatahay, sida uu BBC da u sheegay guddoomiyaha deegaanka Toqoshi, Yuusuf Cilmi Colhaye. Wariye Salebaan Saxansaxo ayaa guddoomiyaha ka wareystay xaaladii u dambeysay ee fatahaada badda iyo saameynta ay ceelasha milixda ku yeelatay.
Horta tuuladu, saan kuu sheegay, 7 kilomitir bay u jirtaa degmada Saylac. Aduu Saylac un baan jaar nahay. Waa meesha wax soo saarka milixda Somaliland ugu badan ee milixda laga soo saaro. Toqoshi qiyaasaa ceelasha milixda laga soo saaro, ceelashii milixda laga soo saarayey wax soo saarka ugu ballaarnaa uu kasoo baxayay ilaa 3000 oo ceel bay baddaasi dul martay.
Marka iminka xaaladdu waa sidee? Ceelashii sidee bay u saamaysay ceelashii laga soo saarayay milixda?
Way baabiisay ceelashii, way baabiisay. 3000 oo ceel waan soo tira koobnay, ilaa 3000 oo ceel baaba'day ka dhigtay.
Marka ceelasha guud ee meesha ku yaalla intay ahaayeen haddii aad tiri 3000 baa iminka waxyeelo weyn ay badda gaadhsiisay?
Ilaa 12,000, ilaa 11,000 baa iya dee tirakoobka markaas ku celcelino ilaa 12,000 ayay noqdaan aduu ceelasha ahaan.
Marka dadkii ka shaqayn jiray xaaladoodii ka waran?
Dee xaaladooda Ilaahay baa yaqaanaa. Qof wixii u beriis tegayey reerkiisa iyo ubadadiisa uu ku biisanayay, dee markay xaaladaasi sidaa ay ku dhacday, wallahi dadku gacmahay laabteen baa kula wax alla waxay hayaan ma jirto.
Xaaladan ilaa goormay taagneed markaa, guddoomiye?
Habeenkii afraad weeyaan caawa habeenkii afraad bay noo tahay. 3 habeenoo hore wayna haysatay.
Wax soo saar hoos u dhac ma ku yimi intii ay hawshani taagnayd?
Haa, dee wadooyinkii gelayey milixda ee baabuurtu halkay gaadhaysay ayuu hakad ku yimiday. Ilaa shalay toole waxba kama soo bixin, wax baabuuri kamay soo bixin. Maanta ayay kuwii u horreeyay ay galeen. Wax soo saarka waxaan u iibgeynaa Gobolada dalka dee Hargeysa waan geynaa, caasimada Burco waa la geeyaa, Boorama waa la geeyaa, kolle ilaa way sii dhaaftaa de, ilaa Etoobiya way gaadhaa.
Marka wax soo saarkii maalintii ilaa imse kiish baa laga soo saari jiro milixa?
Milix isku celcelis dee maalin 4 gaari ay galaan, maalin 5 gaari ay galaan, maalin 7 gaari ay galaan. Adu wax soo saarka isku celcelis marka la sameeyo ilaa 3000 oo kiish baa biridheeli naga baxsay.
Waaye, marka magaaladuna maadaama lafteeda ku tiirsanayd ganacsigeeda iyo halkaasi uu ku tiirsanayd milixda halkaa laga soo saaro, iyada sidee u saameeyey magaalada gudaheeda Toqoshay?
Xoog xoog xoog, magaalada indhaha isku qabatay. Waxaan kuu sheegay maalintii 3000 oo kiish in ay biridheyli kasoo baxayso, maalin kastaba ay kasoo baxaysay. 3 cisho 1400 oo kiish baa kasoo baxday. Marka intaas dee intaa kaleba way dhimantay oo hoosu dhac xoog u weyn baa ku yimiday. Aduu insha Allah Ilaahay gurmadkiisana waan suganaa. Dowladda cusub ee uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, barasaabka gobolku aad buu noo dhegaystay, warbixinteeda wuu qaaday. Insha Allah waxaan filanaa in ay wax wanaagsan nooga iman doonaan horta.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
In baddaad haddii tole moositaan ama jaajuur sibira la dhigo oo meesha wax laga qabto mooyaane, dadkaasi wallahi waa barakac, dadkii ku noolaa halkaasi barakac weeyaan.
Marka ma dad badan baa imika magaalada Toqoshay ka barakacay?
Dee eeg, magaaladii kamay gurin, weli barakac kama oo ee milixdii mar handay dee meeshii ay ka gashay badii, wax kale oo nolol ahoo dee halkan u taalla ma jirto. Xoolana ma dhaqdaan dadkaasi, beero kale oo dee tamaad iyo waxay kasoo ay ka qudaar ka soo baxdana malihin, milixdaasoo keliya taan ku tiirsannahay.
Marka maxaa ilaa imika arrintan xaaladda magaalada ka taagan ama deegaankii milixda laga soo saari jiray, ilaa imika maxaa tallaabo oo la qaaday oo arrimahan lagaga hortegayo inaanay baddu magaranaysa ayay waxyeelo kale sii gaadhsiisin?
Aduu intaas habeenkii ugu darnayd, habeen xalay bayna habeen horay ahayd, xalay toole gurmad baan iyaan ka samaynay. Dee magaalada waan shabaabulnay wixii dee eeg waa gacan Ilaahay, gacan Ilahay waxba lagama qaban karo. Sada wixii aan qaban karanay oo dhan waan qabanay dee, oo kuwii ka badbaaday duufaantaa hore ka badbaaday ayaanu dee sidii ayna kuwo kale usii baabi'in ayaan samayno. Saas baan uga xidhano ilaa caawa rag baa waa la duul joogaa, ceelasha waa la ilaalinaya.
Marka ugu dambayntii, ma weli walaac weyn baa jiro oo ah mar kalena baddu soo fatahdo oo ay saameyn ku yeelato halkaas?
May, walaacii uu taagan yahay, weli walaacii uu taagan yahay. Kollay sole waxa uu Ilaahay wado, marka walaacii uu taagan yahay, xilli uu dhammaan doonana Ilaahay baa yaqaana. Aduu midi baa la dhahdaa, midigu dee awalba uu soo bixi jiray. Xaaladan iminkaan aragnay weliga anu waxaan ahay 48 jir, noloshayda weli ma arkin bad noocaasa oo sidaa wax u baabi'isa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Toqoshi Yuusuf Cilmi oo wariye Salebaan Saxansaxo ugu waramayey fatahaad ay samaysay badda dhinaca galbeed ee Somaliland ee Saylac, taasoo saameyn ku yeelatay in ka badan 3000 oo ceel oo ah kuwa soo saara cusbada ee deegaankaas. Weli halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay UK oo ka arrinsanaysa xakameynta dadka soogalootiga ah iyo BBC da oo fashilisay koox si fool xun wax ugu qiyaami jirtay socdaalka isla dalkaasi UK iyo wararkii cayaaraha.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, Halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Markana wasaaradda difaaca ee dalka Aljeeriya ayaa ku warantay in ciidamadeeda difaaca cirka ay soo rideen diyaarad sahan ahayd oo hubaysan oo ah nooca aan duuliyaha lahayn habeenkii Isniinta meel u dhow magaalada koonfurta ku taal ee Tinzawtin. Magaaladan waxay ku taallaa xuduudka dalka Maali. Wariyaha BBC da Chris Ewokor ayaa warbixintan soo diray. Waa kan Axmed Bader oo soo jeedinaya.
Dhacdadan ayaa noqonaysa tii ugu horraysay oo nooceed ah, iyadoo ay sii kordhaysay xiisadda u dhexaysa labada dal ee dariska ah ee ku yaala gobolka Saxaraha. Dowladda Aljeeriya ayaa sheegtay in diyaaradani oo laga shakisan yahay in laga leeyahay dalka Maali la qabtay saqdii dhexe ee xalay, kadib markii la sheegay in ay ku soo xadgudubtay hawada dalkaasi. Ciidamada dalka dariska lah Maali ayaa qiray in mid ka mida diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay ku burburtay magaalo xuduudda ku taalla xilli ay ku guda jirtay howlo kormeera. Tin Zotin waa xarun ay ku xoogan yihiin gooni ugoosadka Tawaariikh oo ka soo horjeeda dowladda Maali. Aljeeriya ayaa mar waxay ahayd dhexdhexaadiye muhiim ah in ka badan 10 sano oo colaad u dhexaysa Maali iyo Tawaariikh ilaa milatariga uu la wareego magaalada Bamako. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay iyada oo Aljeeriya ay ciidamo soo dhoobtay xuduudda koonfureed iyo bari si ay uga hortagto soo gelitaanka mitidiinta iyo hubka, kadib khatarta kooxaha jihadoonka ee ka imaanaysa Maali, Neja iyo Libiya.
Axmed Beder waa u mahadsan yahay oo noo faahfaahinaya warkaasi la xiriira wasaaradda difaaca ee Aljeeriya oo sheegtay in ciidamadeeda difaaca cirka ay soo rideen diyaarad sahan ahayd oo hubaysan oo ah nooca aan duuliyaha lahayn. Dhegeystayaal, sidoo kale waxaad naga heli kartaan barta internetka ee bbcsomali.com, halkaas oon ku daabacnay sheekooyin iyo warbixino kala duwan. Waxa aad akhrisan kartaa sheekada aan ciwaankeeda ka dhignay "Maxaa ka cusub qorshaha isdhexgalka qaxootiga Soomaalida iyo bulshada Kenya?" Waxaa kaloo aad halkaasi ka helaysaa xaaladda muhaajiriin Soomaali ay ku jiraan oo laga soo tarxiilay Maraykanka kuna go'doonsan dal bartamaha Ameerika ku yaala, iyo sida uu Trump madaxweyne mar saddexaad ku noqon karo, iyo qodobo kale ayaad halkaasi ka heli kartaan. Markana shir looga hadlayey dadka soo galootiga ee sharci darrada ku yimaada dalka UK ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada London. Shirkan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo la qabto ayaa waxaa ka qayb galay dalal ka badan 40 oo ay ku jiraan kuwa muhaajiriinta ka yimaada sida Vietnam, Albaniya iyo Ciraaq, iyo sidoo kale wakiilo ka socday dalalka Faransiiska, Shiinaha, Maraykanka, madaxda Kurdida iyo booliiska caalamiga ah. Waxaa sidoo kale ka qayb galay shirkaasi sharikadaha baraha bulshada sida Meta, barta X ee horey loo oran jiray Twitter iyo TikTok. Cabdi Cumar Boobe oo ka shaqeeya arrimaha soo galootiga iyo qaxootiga ee UK kuna sugan isla UK ayaan bal wax ka weydiinay dulucda kulankan. Axmed Bader ayuuna qadka telefoonka ugu waramay.
Dulucda shirkani wuxuu ahaa sidii looga hortegi lahaa waxa lagu tilmaamay dembiyada qorshaysan ee la xidhiidha tahriibka. Waayadan waxaa soo baxay kooxo burcada oo ka faa'iidaysta kana shaqaysta tahriibka. Sababta kale uga shaqaystaa waxa weeyaan waxay isticmaalaan aaladaha casriga, teknolojiyada casriga bay isticmaalaan. Waxa ay xayeysiiyaan oo ay ka dhigaan in ay wadamadii qofka isagoo Afrika ama Aasiya jooga aayar inta lasoo kaxeeyo Yurub iyo Maraykanka la geyn karo.
Dowladda UK marka sidee u doonaysaa inay wax uga qabato muhaajiriinta ama soo galootiga sida sharci darrada dalka ku yimaada?
Runtii waxay doonaysaa inay uga qabato in wada shaqayn ay ka hesho, isku xidho horta laamihii amniga sida ciidankii amniga iyo sirdoonkii, wadamada kalena ay la shaqeeyaan. Waayo iminka doomihii yararaabaa lasoo raacaa inta English Channelka dhinaca kale laga soo raaco. Waa doomo yaryar runtii oo caaga lasoo buufiyo, badday ku qaraqmaan, dad badan baa ku dhinta. Dadka ugu horreeya ku dhintaana waa caruurta iyo dumarka. Marka waxyaalaha ugu khatarsan kale waxa weeyaan waxaad arkaysaa fiideo laga soo duubay, dad baa lacag ka qaata.
Iminka waa dhaweyd, sanadkii dhaweyd waxay xukumeen nin bay qabteen, waxay ku xukumeen 17 sannadood oo xabsiya. Marka sababaha ay doonayaan sharcigiina inay adkeeyaan, daba istaagaan. Xogayaha arrimaha guduhu ay sheegtay waxa weeyaan, waxaa jira qodob la xidhiidha xuquuqda bini aadamka oo la yidhaahdo article 8, qodobka 8aad. Qofku haddii uu sharci la'aan waddanka ku soo galo, waxa u furan marka la diido ee wax sharciga la siin waayo in uu dalbado dhinacii qoyska uu ka dalbado, ama gabadh uu guursaday ama gabadh uu qabay ama gabadh de ninkeedii oo kale u yimid. Then halka taasay doonaya inay dib u eegaan, ay adkeeyaan.
Waxaa ka qayb galay shirkadaha baraha bulshada si TikTok iyo X iyo shirkado kale. Kaalinta dhanka tahriibka ee shirkadahani maxay yihiin?
Kaalinta shirkadahan waxaa la doonayaa in lagala hadlo sidii runtii loo joojin lahaa, waayo nimankan burcadkaa ee dembiyadan qorshaysan sameeya waxay isticmaalaan aaladaha fiidiyoy soo duubaan, way xayeysiiyaan. Haddaad eegto waxaad arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed ama qolooyin kale oo tahriibkiya video yar iska soo duubaya. Taasi waxay mataqaanaa kor u qaadaysa.